Kormeerkanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku tegay huteelka Summertime iyo mid ka mida garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta habeenkii ayaa ujeedadiisu ay salka ku haysay sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ee shacabku ay ku sugan yihiin, islamarkaasina uu madaxweynuhu dadweynaha u doortay hogaaminta dalka uu u tusi lahaa sida uu hadhiyo habeen heeganka ugu yahay uu adeegidda shacabka Somaliland, kormeerkiisana uu yahay mid uu ku ogaanayo noloshooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saacad wax yar la-ayde kula caweeyey dadweynaha fadhiyey markaasi hoteelka Summertime ayaa uu qaadawa ay ku noqotay iyagoo fadhiya hoteelkaasi in madaxweynaha Somaliland uu soo galo, kuwaasoo si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey. Qaar ka mida dadweynaha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland booqashadiisana ugu yimi hoteelkaasi.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha iyo marwadiisuba inay nagu soo booqdaan caawa Summertime. Waanu ku faraxsanay, manaanaan ka filayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sanoo kale nagu soo booqdo. Madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa, soo dhawow baanu leenahay madaxweyne. Waxayna dhiirigelin u tahay nabadgelyada dalka ka jirta, taasaana tusaale u ah inuu madaxweynuhu isagoo xor ah nagu soo booqanayo meelo kasta uu bulshadiisana la wadaagay. Markii la sheegay madaxweynihii baa fadhiya ee kaalay aanu salaana laygu yidhi, aad iyo aad baan ugu farxay. Wax qariibana way la noqotay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo noogu yimi hoteelkii. Waxa weeyaan qofkii ugu sarreeyey statekan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa madaxweyne, yacni wuxuu tusaale fiican ba u tahay. Maan taariikhdeeda intaas maanta aan leekay maan arkin madaxweyne nagu yimaado goobaha bulshadu iskugu timaado oo waxay ku jiri jireen iska xabsi sharafeed. Maanta alxamdulilaahi.
Horta waa Ilaahay mahadii halka uu dalku maanta marayo. Waad arkaysaa nabadgelyadiisu say tahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siiraanyo, iyo marwadiisa koowaad oo nagu soo booqday caawa Summertime oo ah hudheelada ugu caansan magaalada Hargeysa, aanay fadhiistaan akhyaarta iyo dadka VIP d. Waxaan maanta markaa ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha sida wanaagsan ee sharafta leh uu noogu soo booqday hoteelka Summertime.
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad bii farxan gelinaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Sako madaxweynihii oo maanta Summertime nagu soo booqday oo nagala soo qayb galay meelahaan ku caweynaynay oo nala qaatay farxad wanaagsan, aad iyo aad baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahad celinaya.
The peoples how they are accept, all the peoples how they are respect I see for the president, also the president families, also the peoples have each other, they have respect each other.
Farxad weyn bay caawa noo tahay, maadaama aan annagoo shaqadeedii caadigii ku guda jirna madaxweynuhu noogu soo yimid, kadibna si fiican noo soo dhaweyna, noogu salaamay.
I am very happy. I am very happy today that Somaliland president is coming Summertime. Is very good. Is Alhamdulillah, Summertime is you are good understand ke good management.
Madaxweynaha oo iska soo galay isagoo oo aan cid badan iyo mataqaa wafdi badan iyo waxyaabo badan aanay ka soo horreynin hoteelka Summertimeka soo galay, horta waa wax aad iyo aad u cajaa'iba. Taasi waxay muujinaysaa kalsoonida uu madaxweynuhu ku qabo shicibkiisa, ummaddiisa iyo guud ahaanba inuu meel kastaba si nabadgelyo ah ku mari karo. Madaxweynuha oo dhex socda ummaddiisa markaad aragtana, dadka shicibka ee caadiga ah waxay siinaysaa kalsooni ah inuu madaxweynuhu yahay madaxweynihii ummadda, kii doortay iyo ku aan dooranba inuu madaxweynuhu yahay. Run ahaantii markuu madaxweynuhu soo galay waxay ahayd arrin mucjisa oo madaxweynaha waxa la socday marwadiisa iyo faamiligiisa qaar ka mid ah. Marka run ahaantii aad iyo aad baanu mataqaanaa ugu faraxsannahay madaxweynaha oo halkan ugu soo booqday, isagoo la sheegay weliba inuu garoomo kale oo carruurta ku ciyaarayso uu soo booqday. Waa dareen aad u wanaagsan. Waxay tilmaamaysaa nabadgelyada, degenaanshaha, horumarka iyo haybadda uu madaxweynuhu mataqaa ummaddiisa ku dhex leeyahay iyo kalsoonida uu ku qabo inuu ummaddiisa wakhti kasta iyo goor kasta iyo goobta kastaba uu tegi karo.
Dareenkayga caawa aad buu kacsan yahay. Kolley waxaa jirta madaxweyneyaal badan oo Somaliland soo maray oo aan iman jirin ama aan soo bixi jirin habeenkii. Marka maanta waxay tahay, maxaa la dhaha, waxa qof walo markii uu madaxweynuhu soo galay ayaa qof ka midii maxaa gula kaftamay, madaxweynihii ayaa maanta jooga. Waxay igu noqotay, maxaa la dhaha, arrin aan aad ula yaabay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo uu booqasho ku tegay mid ka mid ah garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar. Daayartii ku ciyaaraysay garoonkaasi ayaa markii madaxweynaha Somaliland isagoo cidi aanay la socon uu soo galay garoonkaasi ayaa layaab ay ku noqotay ciyaaryahanadaasi kubadda ku ciyaarayay, waxaanay mar keliya ay kasoo wada jeesteen kubaddii ay ciyaarayeen, waxaana halkaasi si kaliya laaba ay madaxweynaha Somaliland ugu soo dhoweeyeen. Garoonka ay Ku ciyaarayeen kubadda cagta. Qaar ka mid a ciyaaryahanada ku jiray garoonkaasi ayaa tilmaamay dareenkooda ku aadan booqashada madaxweynaha Somaliland ugu yimi.
Maanta annagoo si lama filaana u soo galnay garoonka 18 mirir, ciyaartii nagu horreysa dhammaanaysa, madaxweynihii baan aragnay iyo marwadiisii iyo Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo gaadhkiisii baa la socday. Waa loo wada qaadan waayey dhammaan. Mar qura madaxweyne ayaa ka baxday meeshii. Dabeedna madaxweyne wuxuu ogolaaday dhammaan inuu ciyaartooydii midhmidh sawir ula galo, waanuu ku mahadsan yahay.
Dareenkaygu lama soo koobi karo. Madaxweyne qaranka oo nagu yimi garoon annagoo ku ciyaarayno goor habeenimaa, wallaahi lama soo koobi karo. Taasi waxay ka turjumaysaa in waddanku yahay waddan nabad leh, nabadgelyadiisu tahay mid taama.
Maaha markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu goor habeena uu kormeer ku tago qaar ka mid a goobaha ganacsiga, goobaha lagu ciyaaro iyo weliba qaar ka mid a suuqyada waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Waxaanay taasi muujinaysaa nabadda buuxda ee Eebba ku manaystay Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kormeeraya hoteelka Summertime iyo weliba garoonkaasi ayaa waxaa ku helinayay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, xogayaha gaarka ee madaxweynaha iyo maarayaha telefishanka qaranka ee Somaliland.